Ehelkoodii iyo asxaabtoodii iyo dhammaan qarankana waynu uga tacsiyadaynaynaa. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxaan kaloo doonayaa inaan cambaareeyo fallaagadii faldambiyeedkaa geysatay. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waa fal xun oo argagixiso oo aan hore waddanka uga dhicin. Run ahaantii waxaa aad la isu weydiinayaa maalmahan in tala qaran la keeno oo la keeno in tala qaran la keeno ayaa in tala qaran la keeno la doonayaa. Talada qarankuna waxa la yidhi waa in run la sheego oo xal la keeno. Xalka cidda laga sugayaana waa innaga. Cidda ugu weyne laga sugayaa xalka waa innaga. Cidda dhexdhexaadda laga filaya waa innaga. Looma baahna maanta in arrimaha la xisbeeyo iyo in la reereeyo iyo in la qofeeyo toona looma baahnee. War wixii aynu ku kala badbaadi lahayn ee nolosheedu kusii jiri lahayd ee qarannimadeedu kusii jiri lahayd ayaa laynaga doonayaa innaga iyo golayaasha aynu ka midka nahay. Aniga waxay ila tahay waxaynu u baahannahay horta wixii dhacay dhace inaan wax dambe dhicin oo halkaa lagu joojiyo oo nin waliba iyo qof walba oo reer Somaliland iyo ummadda kale ee caalamka ee samaa jecelba in laga howlgalo oo arrinta horta tallaabada ugu horreysa aynu qaadnaa ay noqoto wixiina wax dambe lagu kordhina halkaa lagu joojiyo. Qodobka labaad, waxaynu u baahan nahay arrintu laba layn bay ka socotaa, waa laynkaa xukuumadda iyo laynkaa mucaaradka. Labada layn ay ka socoto waxaa loo baahan yahay inay caqli keenaan. Dagaal iyo buur la galo iyo talo qof leeyahay toona lagu kala bixi maayo. Wixii la isku soo gaadhay waxaynu u baahan nahay qoladan buurta fuushana, buurta qaranna ku iman maayo, madaxweynena ku iman maayo. Ceeb baa taalla oo cayd baa taalla, goonnimo daraa taalla oo dhiig baa yaallo oo waa lagu maranaya. Kuwa joogaana waa ku maranaya, kuwa u tagana waa ku maranaya. Waynu ognahay oo iminkaa baynu isla aragnaa. Xaggana waxaynu uga baahannahay dee talada in miiska la dhigo oo wixii la kala tabanayo talada miiska in dee lagu dhammeeyo. Madaxweynaha waxaynu leenahay, madaxweyne, dee haddii aad islahayd keligaa tali ma suuro gelayso arrintanina. Haddii maalin walba la yidhaahdo sidan baynu ka dhiganaa oo sidan baynu odhanaynaa, dee meel fog bay nala tegaysaa iyo halkii raggii inaga horreeyey la tagtay. Marka waxaan doonayaa arrinta inaan cunfina la gelin, sidii aan horeba idinku sheegay, lana dhinacaynin. Ilaahay baa ina arkaya, ummaddii ina dooratay baa ina arkaysa. Gar waa loo wada islaam. Maanta ninkii qarankeenna wax ka hakrado qodha iyo xeradaaba jabta iyo gabadhiyeyba, waxaynu u baahannahay arrinta in sidii lagu kala badbaadi lahaa. Waa ogtihiinoo tii Laascaanood baynu sahashanay oo maanta dee aa ogtihiin halkay ka dhacday. Tan maanta weynaynaa sahashane caano qubtay dabadoodla qabaye. Arrinkaa waa inaynu u guntanaa, waa inaynu golaheennani dareeraayo, buurta galaayo, waa inamadeenniyo, waa hebel iyo hebel iyo hebel. Waa inaynu ka qayb qaadanaa, waa inaynu dhaqaale kaga qayb qaadanaa, waa inaynu tala keena, waa inaynu habeen iyo maalinba u buuraynaa sidii aynu nabadda aynu u xidhi lahayn ee aynu soo dhamayn. Cid kastoo nabadda wadana waa inaynu taageernaa, cid kasta oo ka soo hor jeedana dee waa inaynu runta u sheegnaa oo aynu qabannaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.